Intaygaan ka noqonno, Madaxweyne Ruto telefoon aan u dhufanayna. Shir degdege waa inaan noo yeero annaka madaxda Soomaalida, ani aan hogaaminayo iyo Kaynaan iyo MPyaasha kuddi, aan dhahna: "Madaxweyne, arrinka korontada Wajeer way soo noqotay, way sii noqotay. Madaxweyne kastaa wuu ballan qaaday. Waxaan rabnaa adaa hadda walaalkaanaga adigaana xoraysay, hooyooyinka inta Ramadaanka la gaarin ka xoree korontada Wajeer." Taa waa mas-uuliya aniga qaada maanta. Aniga meela ayaa lasku xamanin, meela ayaa lasku xamanin. Wajeer hadda uma baahna korontada Gaarisa in loo soo jiido. Wajeer qoraxda laga soo saari karaa koronto. Samir arkin meel la yidhahda Raya oo Gaaris, korontada qoraxda laga soo saaro oo Afrika ugu weyn ayaa meesha ku taallaa, 55 megawatts. Korontada Gaaris waxaa la aadiyaa Nairobi. Uhuru baa haddana ag fadhiisa, shaah la cabay. Jaamacaddii ugu horreysaan keena Gaaris, Gaarisa University. Carruurtiina ma dhigtaan? Sooma dhigtaan? Rag badanna aniga keenaan iyo rag badanna shaqa waa qornay. Kibaki baan shaah la cabnay, toddoba kursi baan keennay baarlamaanka. Ceellaasaan keennay, Wajeer labaan keennay, Ceellaasyo iyo Tarbaj. Gaarisa waxaan keennay Lagdheera iyo Balambala. Mandheerana saddex ay heleen. Shii Kibaki ma shaqeeye mise ma shaqeeye? Kibaki aan gashaa la cabnay, toddoba kursi aan ka keennay. Hadda waxaa noo dhiman tii Wajeer South. Waana Madaxweyne Rutona waan tashanay, Madaxweyne Rutona waan tashanay. Cadowna wuu og yahay, Kenyana wuu og yahay. Talada Kenya markii la tashan waa inaad bimayso saankaada uu sax yahay, Ilaahay aad tala saarato, markaasay hagaagi sooma. Marka odayaasha dhaqanka oo maanta uu ka mid yahay walaalka annaga, horta waa u ducaynaynaa.